Inaa kula noolaa jira, habar yar, oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo, habar, taas maxaa u cadday la'da oo adiga
Maxaa waa waxaan ka caddeeyay? Maxaan Calaa kulli xaal, fiiri.
Airportka, habar, inaa iga soo
Gabar Leyla la lahaa mataqaanaa?
Gabadhaas aad sheegayna habaryarteedana ha walaashay aniga ila dhalataa dhashay. Oo mataantaydiyaaba dhashaba.
Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada Leyla. Leyla qisa xanuun badanaa ku dhacday. Videoga habaryarteeda la wareysana idiin sii deyna. Habaryarteeda si ay u sheegtay ayba garan weysay gabadhan inay soo korisay, inay la soo nooleed ayba xaqiijin weysay. Habaryarteeda inay waxyaabo badan ay qarinayso saasaa ku fahmeen. Bal videogeeda idiin sii deyna, wixii idinkaga baxa commentiga iigu soo sheega, iyo video gabar kaleeto oo iyada la qiirootay qisadeed camal ku dhacday. Aad iyo aaday ula qiirootay gabadhaas, iyadan Ilaah oo dhib yarayo.
Gabar Leyla la lahaa mataqaanaa?
Gabadhaas aad sheegayna habaryarteedana ha walaashay aniga ila dhalataa dhashay. Oo mataantaydiyaaba dhashaba. Ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxa iga sheegaya ma aqaano, iyo hadda waxa inaad su'aalo i weydiiso waa.
Okay, Leyla horta weligaa ma aragtaa adiga Leyla?
Maxaanu arki waaye? Walaashay aa dhashaanba ku leeyahay, si fiicanaan buu aqaanaa.
Goortay isku kaayo dambeysa?
Adiga walaahi sanadkii ma aqaano, laakiin muddo isugu keen dambaysa, laakiin gaba si fiicanaan u aqaana, habaryarteedaan ah.
Okay, waxbaa kasoo korisaa umaleeyaa.
Wallahi somehow yes. Somehow, calaa kulli xaal, mararka qaarkood waa haa, marna maya.
Markay haa tahay?
Markay haa tahay waxaa waaye markii aan walaashay dhimatay inaan aniga habaryarnimo iyo wax u garab qaba jira, laakiin wax kaloon ka ogaha ma jiraan.
Waxaan ku weydiinayaa, Leyla waxay ii sheegtay inay UK joogtay oo adiga kula joogtay, yacni qaybta korinka wax kaa weydiinaya taasay ahayd tu oo maybe lacag u dirtay ama ka caawisay may sheegayn.
Maya. UK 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 kuma arkin, UK kuma arkin, UK kuma arkin, shaqo kuma lihi, waxaan afaarahaasna maba ogiba.
So Soomaali unbaa ku ogeed gabadhan habaryarta u tahay?
Ah, Soomaaliyaan ku ogaay. Wiil habaryarteed dhashaa guursaday, caruuray u dhashay, 10 caruuray leedahay, inkastoo yar tahay, laba waa ka dhimatay, 10-aa hadda u nool.
Okay, Leyla rabaa in yar maybe nooga dar waqtigaaga un 3 minute, intaan la hadlaysa 3 minute nooga dar.
Ah, hay.
Leylo, maama Casho, maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, habar yar.
Iga raalli ahaa, habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay, isoo wac, Xamaraan jooga, aan wada hadalna aniga adiga.
Hadda habar yar inaa inaa kula noolaa jira.
Wax kale oo waaridnimo iyo walaaltinimo haddaa is
Inaa kula noolaa jira, habar yar, oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo, habar, taas maxaa u cadday la'da oo adiga
Maxaa waa waxaan ka caddeeyay? Maxaan ka Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
Airportka, habar, inaa iga soo Haye.
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Beni Maegaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habar yar, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa, ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashim Calaale, adaa isoo celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa hadduu Ilaah yiraa.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof aa qof aad dafiraysidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta dhegayso. Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male, qof iyo qof ku ogooni ah. Haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Ma Airport iska daa.
Qofaa
Airport iska daa inaad la nooleed un.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaayeen, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, Walter Horland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye, waxaas
Beena waay mahano. Ay, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira, habar, insha Allah.
Oona la celinaayo.
Celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa hadduu Ilaah yiraa.
Anigaba firi, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof aa qof aad Sidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta dhegeyso. Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso, maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay. Maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma
Abo, how hard, sidee kuugu adkaa kartaa inaad dhahdid yes, qofkan waa la joogay? Sidee kuugu adkaa kartaa inaad dhahdid yes, Yurub waa ila joogtay, yes, elabora kaa soo raacay? Why aa maanta dhan simple questiona lagu weydiiyey? Fiiri, simple question.
Aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid?
Ma airport iska daa.
Qofaa
Airport iska daa ee inaad la nooleed un.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula dognaayeen, Morris Road 15, School New Leicester City.
Aye, gabadhan waa loo soo waxyooday miya? Leicester City inay degneed waa loo soo waxyooday miya? Gabadhan waa loo soo waxyooday, sax. Hadduu qofka been sheegaya xataa iskoolka haw war qofka ma wallahi ma yeelay.
Noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula dognaayeen, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, Walter Horland 243 aa isku
Laa ilaaha ila Allah, wallaahi bilaahi talaa Dutchka saanay u hadlaan, Dutchka saanay u hadlaan. Wallahi arta fiiqtin dhik fiiqtin ashta biiqtin, wallahi saasay u hadlaan. Wallaahi bilaahi talaahi saasay u hadlaan. Waaba caadiya gabadha u tirsatay.
School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, Walter Horland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye. Waxaas
Beena waay mahano, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira, habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay.
Abo, abo, waxaas dhan been waay kulaha. Arta fiiqta biiqta dhiiq fuuq tiiq markii la duqda iidaa isku naxde. Waa Dutch caadiya, Dutch caadiya waa ashta biiqta fiiqta. Wallaahi bilaahi talaa anaa tagay Holland iyo saasay u hadlaan. Ashta bliiftan akhta biiqtan feeqtan dhiq xtuf dhiiq fuuq, saasay u hadlaan wallahi yaa.
Wallaahi bilaahi ma aaminaysiin. Yani waqti aan soo mooday oo aan soo gudbay bay i xasuusisa. Idinka waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysiin, maxaa yani muxuu qofkan yani qof kale siduu xanuun ugu keeni kara? Gidigina waxaa la yaabanaysiin markaan ree abtay ka cabanay, waxay dhehaysiin ree abti saa u xun ma jiro, abtiyaal saa u xun ma jiro, habaryar saana xun ma jirto. Beenaa u malaynaysiin. Aniga markaan dhib sheegto, dad badanaa soo baxo oo dhibkooda ka hadli karin. Hadda fiiri, aniga maraa Maraykanka joogay, ree abtigay sharciga unbayse iga ceshan maahane. Yacni waxaan xasuustaa magaalada Ohio waa kasoo cararay, dhibaato iyo aflagaado la igu hayo darteeda nooga soo cararay. Gobolka aan ka tago, meel gobola markaan tago oo aan shaqo ka helo, abtiye abtigay mid ila jooga iyo kuwo kaloo qaraabo la ah way isoo ogaan jireen. Markay isoo ogaadaan, wadanka caybay ii mari jireen, way i caayi jireen: way soo baxsatay, suuqay gashay, bahalka ii sheegay, nimana iska haysto, waxbay suuqa ii geli jireen. Gobol to gobol, gobol markii intaan tago oo shaqo ka raadsado oo settle noqdo oo istaago oo aan shaqo helo oo iskugu kee toosto, qof oo cidahooda ay kasoo helayaan, habaryaree iyo kulli way caayay iga gudbinayaan. Caayadii laiga gudbiyo, anigana cunug yara ahaa, ilmo yara ahaa, in lay caayo waxaa dhahaysin caay meel duleesha may kaa gelaysaa. Ani caayada waa idhibi jirtay, hadda ma idhibayso, qof weyna ah. Laakiin ilmo yar markaa tahay way ku dhibaysaa qof inuu ku caayo. Ani markaa magaaladii tago oo la i caayo oo caayo magaalada la ii geliyo, si markii magaalada markii laiga barto waa ka guuri jiray. Shaqada xataa notice ma siin jiray. Dadka way yaqaanaan Emporia, Nebraska, Green Island, ilaah kuma darada, Lexington, kulle way yaqaanaan, Garden City, dadka way yaqaanaan magaalada tuuloba tuulo. Tuulada markii la iga barto oo caay la iga soo gudbiyo, abtigay dadka magaalada joogo markuu ogaadana ani magaalada degana, dadka magaalada joogo ayuu caay igu soo dhiibi jiray. Habarree sidoo kale.
Caay iisoo dhiibi jiray. Magaalada markii laiga barto waa ka carari jiray, magaalo kalaa degi jiray. Intaas waxaa u sameynaya ugu yaraan sharaftaadii kuuma badbaadine, adiga magaalo kaleeto shaqo ka raadso, sida walaalahay, sida aniga la ii dhibaatay aan loo dhibaatay. Dadka markaa dhaho abtiyaasha been bay sheegaya, waxaa la dhihi jiray qof maa waalidkiis been ka sheega. Marka hadduu jaanis u heli lahaa inuu wadanka iga soo wado, wuu igu sameyn lahaa. Abtigay ani wadankay keenay, markaas asaga waxba iima qaban karin, laakiin abtigay kale naftuu ii keenay, meel kastuu caayo ii mari jiray. Asaga keligiis maaha, kuwo kale isku kay dhiidhiibi jireen, heer xataa kuwo kaloo qaraabadiisa ah way caayi jireen. Maraykanka gobolaan aan 5 bilood ku noolaaday ma jirto intaa la i guursan ka hor. Gobol kasta waa ka carari jiray, gobol kasta waa ka carari jiray, waayo aniga cayb u adkeysan karin. Maanta Leylo markaan dhegeystay sida nolosheeda loo burburiyey,